Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa madaarka Oshaaka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Soo dhaweynta taliyaha kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Mudane Maxamed Cabdi Cilmi.
Halkan kusoo dhaweyneynaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, taliya Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay taliya soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo. Taliya, waa soo dhoweyntii saddexaad aanu Gaalkacyo kugu soo dhoweynayno. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timaadid, aad nala aragtid xaaladaha iyo Gaalkacyo ka jira. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa ciidanka aanu odhan karno waa ciidan u diyaarsan shaqo ee halkan aad ku tababarteen ee xabsigii uu u diyaar garoobahayo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo imaatinkaaga in uu noqon doono imaatinkii soo dhoweyn lahaa inaannu isticmaalno xabsigii weynaa ee loo dhisay magaalada Gaalkacyo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu kusoo gaaray degmada tan ee Gaalkacyo.
Marka hore reer Gaalkacyo, rag iyo gabdhaba, qof yar iyo qof weynba dhammaan waa salaamayaa. Waxaana uga mahadcelinayaa soo dhoweynta fiican mar walba oon Gaalkacyo nimaano nala soo dhoweynayo aniga iyo dadka markaas ila socdo oo quruxda badan oo kalsoonida badan leh. Waa u mahadcelinaya waana salaamaya. Salaan kadib maanta waa idin soo booqannay. Booqashadan halkaan ku nimid waxay ciidankii meeshaan aan ku dhisnay oon subax xaraynay asiga iyo macallimiintiisii iyo mas-uuliyiintii markaas joogtay. Annaga dib uguma soo noqon inay joogaan iyo inay meeshii dhoweyd oo ma garanaysaa maqaayadaha laga shidi jiray inay aadeen, inay joogaan. Marka hore inaan soo ogaano taas booqashadanada koowaad waaye. Tan labaad, waxaan war ku haynay oo taliyaasha noo soo gudbiyeen oon mar walba faraynay maqaayaddii xumayd aan laga qaybgelin, aan loo dhowaanin, aan laga qaybgelin yaan mar walba taliyaasha faraynay. Waxaan ku wada hadlaynay taleefon bay ahayd, annagoo rabna inaan ciidankii aragno, annagoo magaalada xiise u qabno, annagoo reer Gaalkacyo xiisayna nabadgelyadoodii iyo wanaaggoodii iyo qaabkay u shaqaynayaan. Runtii dalka kale waxbay dheer yihiin, nin kasta waa ogi. Haddaad halkan ka baxdo hadda aad Muqdisho dhex martid, hal gabaroo ku alalaasayso indhahaagama saarayso. Haddaad indhaha biyo ka keentay xitaa Gaalkacyaa nimid gabdhaha noo alalaasay oo na soo dhoweynaya waddada. Marka waa magaalo marka yani aan laga maarmin baad yay noqonaysaa inaan mar kale soo aragno saddexaad, xaaladda ay ku nool yihiin iyo shaqada meelay maraysana aan soo ogaano. Waxaan u nimidna waa taas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.